Qaybo kamid ah bulshada Goldogob oo dareenkooda ka muujiyay xukunkii lagu riday wiilashii dhowaan lagu soo eedeeyay falka kufsiga. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo nooga soo diray magaalada Goldogob.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd lagu fuliyey degmada Goldogob xukun islaami ah dhalinyaro kufsi ka geystay deegaanka, ayaa qaar ka mid ah ehelada iyo wakiiladii labada dhinac ee dhibku kala gaaray waxa ay warbaahinta SBC uga warameen qaabka uu xukunkaasi u dhacay iyo sida ay ugu qanceen.
Xukunkii shalay ka dhacay degmada Galdogob ee islaamiga ahaa wixii iigu farxad badnaa oo isoo marah bay ka mid ahayd arrintaasi. Waxaan u arkaa wax aan ka jirin Soomaaliya inay ka dhacday degmada Galdogob. Waxay ii ahayd wax aan ka jirin gobolka Mudug in ay ahayd arrintaasi. Waxaan u arkaa inay ahayd wax aan ka dhicin Puntland. Waxaan u arkaa inay ahayd wax aan ka dhicin in Soomaaliya qaybo yar mooye. Marka arrintaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u macaan, waanan aaminsanaa. Ma keeneen ama ma suuro gasheen haddii aanan qabin in sharciga islaamka lagu fuliyo wiilkayga in wax hagaagi lahaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa sax weeye, anigu waxaan ahay Ridwaan Saxardeed adeerkeed baan ahay, faamilkii dhibtu au soo gaaray baan ka mid ahay. Maadi buu ahaa, laakiin kan xukunka shareecada islaamku diiniyan buu ahaa. Marka midka maadigaah oo dadkii waxaas aadka u foosha xun sameeyey oo baraha bulshada ku faafiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah sharaftooda iyo karaamadooda iyo noloshoodiina wax ugu dhimay, xukunka laga gaaray oo xarig ahaanta inuu kan saxdaa yahay oo ku saxan dastuurka Puntland iyo sharciga Puntland iyo kan caalamigaaba, waxaa la weydiinayaa wasiirka cadaaladda Puntland iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda Puntland ilaa wasiiradda haweenka oo joogta. Taas waxay jawaabteeda waxaa bixin karaa wasiirka cadaaladda Puntland oo jooga baa bixin karaa, laakiin anagu tii shareecadda islaamka oo aanu wadaadada u qabsannay oo aanu u dhiibanay, wax allaale iyo wixii ka soo baxay waa aanu ku qanacnay. Waxaan rabaa inaan halkan ugaga mahadceliyo wasiiradda haweenka Puntland oo aad iyo aad iyo aad aan ugu hambaliyeynayo, badbaadisay gabdhihii dhibaatada foosha xuna ee ka soo gaartay dalkooda iyo dadkooda, naftooda inay dilaan khatarta ugu jiray oo ay badbaadisay inaysan naftooda waayin ku badbaadisay oo gacanta ku qabatay. Idaacadda SBC waan u hambalyeynaya, waan u hambalyeyn doonaa. Shaqo fiican bay markasta Goldogob ka qabataa. Bulshada Goldogob ku nool aad bay idaacaddan u xiisaysaa, waayo waxay soo tabisaa wararkeeda runta ah oo saxda ah, iyada iyo wariyaha Maxamed Cumar Afdhuub oo wariye caan ka ah degmadan Goldogob ah, dadkuna ay aad u jecel yihiin markuu idaacadda soo galo ka hadlaya sidii xuu ku hadla.
Ay ku coteen qoladii xaqa u lahaa in lagu soo dhoweeyo sharciga islaamka baa annaguna ula qaadanay. Caddayn toosana waxaan ka bixiyey anigu oo aan wakiilka ahaa Shirwac Jaamac Shire Geesood. Xukunkana waa aragtay, waa ninka ugu dembiga badan hadda. Qaanac baan hadda xukunka ku dhacay ku ahay. Horna waxaan u afeeftay oo caddayn kaga dhiibtay haddii sharciga islaamka oo ay ku soo coteen walaalihii dembiga ka galay, haddii intaa laga goynayo in aan raalli ka ahay, oo cod maqal ah iyo saxiix baa laga qaaday. Sidii shalay u dhacayna waa ku qanacsanahay. Sharciga ugu badan ama ha ahaado xabsi ha ahaado ama xukunka xoolaha ha ahaadeen, asagaa ugu badan, qaanac baana ku ahay. Xukunka aan u dhiibinay culummada oo shala halkaa ka fulay, qaybtii muxuu ahaa Ilaahay ku lahaa wiilashaas waa laga oofiyey. Waxaa haray xuquuqul insaankii gabdhuhu ay ku lahaayeen, ayagana sida ugu dhaqsi badan baan raacinaynaa. Waa fayska labaad, si deg deg aan u siinaa gabdhaha walaalahaya oo sida xun wax ugu soo gaareen.
Waa maxkamaddii ugu horreysay oo nooceeda ah ee laga fuliyo deegaanada Puntland. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.